Gaari Cabdibilaa oo wata nin gadoomiye ah, gudoomiyihii hore oo degmada Howlwadaag maal dhahaa. Marka walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahay nin fiican, dalkiisa iyo dadkiisa wax u bartay, anfici lahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Axmed Macalin Cabdinuur, walaalkiis ka weyn. Waxaana dishay gacanka xaq daran. Wuxuu ahay nin shaqaysta, kuna shaqaysta gaari dhaweeye ah. Dadow u qaaday Jasiira, waa ka soo laabtay asigoo nabad qaba. Sida hadda warka noogula sheegay, anaga macnaa meesha ma joogin. Moobeeladii ayaa ka qaateen niman tuugo ah. Waxay ugu qaateen meel jagboontiga. Markay kasoo laabteen, meel hebel layma dhihin. Kadib jagboontiga askarta joogtay u yimideen, askartiya wax ka raacday, meeshiyaa la tegay tuugadii. Intii aan la arkinne, gaari Cabdibilaa oo wata nin gadoomiye ah, guddoomiyihii hore oo degmada Howlwadaag maal dhahaa, ayaa meesha macnaa kula kulmay. Nimankii ninkan oo watay iyo nimankan waa kala shakiyeen. Sida hadda macnaa markaas warka nagu soo gaarayan, wuxuu ku dhintay istaafkii watay gaddoomiyihii hore degmadaas. Xabaday rideen, sidaasuuna ku dhintay. Marka walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahay nin fiican, dalkiisa iyo dadkiisa wax u bartay, anfici lahay. Waana jeclaa inuu adduunka sii joogo, laakiin tii Ilaahay unba ahaanaysa. Waa dhintay, tiisa waqtigiisaa meesha ku dhammaaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay wax noogu qabato si cadaalada haddii ay jirto dowlad saxa oo dadkeeda Soomaaliyeed aanan kala jeclan oo dhinacu joogsi iyo mataqaanaa markaas nin jeclaysa uusan ku jirin. Haddii ay tahay, waxaan ka rabnaa dad inaan dulmina ma rabno, laakiin dadkii dulmiga nagu dilay ee walaalkeen gacantiisa uu ku baxay, waxaan rabnaa si cadaalada oo xaqa iyo shareecada Islaamka ay macnaa markaas ku dheehan tahay in wax nolol ku qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax caruur ah ma ka tagay?
Waxuu ka tagay hal wiil, gurigaanuuna deganay hadda aan hor taagannahay. Sidaasaa xaaladiisa ahayd.
Waan gartay. Dabcan warar baraha bulshada lagu baahday waxay tilmaamayay in mobile laga dhacayo, maxaa ka jira?
Haa, moobeelada waa la dhacay. Waa sidaan kuu sheegay, tuugadii baaratay ee moobeelay ka dhaceen. Marka dadka asiga raacay oo askarta u soo dacwooday ayaa gaarigiisa wax ka raacay, dadkii oo wadani meeshuu ku dejiyey. Tuugadii intii aan la arkina, marka gaarigan Cabdibilow, ninka guddoomiyaha wata, ayaa meesha soo galay. Nimankii uu ninkan watay iyo nimankan waa kala shakiyeen. Ninka degmada guddoomiyaha u ahaa istaafkiisaana dilay ninkan. Sidoo hadda anaga warka nagu soo gaaray, macnaa nimankaas oo joogo CID da ay noo sheegeen. Marka inuu intaasaan macnaha anaga ogaal ku haynaa. Wallaahi xanuun macnaha wax dareen bini aadam macnaha markaas lagu soo koobi kara ma ahan. Xanuun waa jiraan intii taqaanay ee asxaabtiisa ahayd, inta dhashay ama la dhalatay. Xanuun maanta waa kaaga sheekaynaya haddii aan ku dhaho, macnaha wax dareen bini aadam lagu cabiri kara ma aha. Waa jira xanuun. Wuxuu ahay nin jaamacad dhameeyey, lagu tacab iyo tiir beelay, intaasoo sana wax la baraayey, noloshiisa aad loo danaynaya inuu sii joogo. Ilaahay un baa diiday, laakiin xanuun wax hadda maanta ani aan dareenkayga ku cabiri kara ma aha.
Waan gartay. Intee marka ku aasaysan?
Wallaahi meeshii Ilaahay yidhaaho annaga aan iska waraysanno ee mar mataqaanaa markaas ee annaga aan iska waraysanno eheladii. Waxaa jooga aabiyaalkiis, walaalihiis, adeeradiisaa joogo, ehelkiisaa joogo, abtiyaalaa joogo. Meeshii markaas aan is nidhaahdo meeshaasay noo ahaanaysaa, Ilaahayna uu noo dhahaan jecelahay in la geeyo. Laamaha ammaanka waxaan u farayaa, adeegna ugu dirayaa, haddii ay yihiin kuwa dhegala wax maqlaaya, waxaan maalin walbay dhacaan. Ma aragtay hadda maanta annagayna haystaa dhacdana intay kaa maqan tahay rag unbay ku maqan tahay. Waa maqli jirnay midaan oo kale, waxay ku dambey jireenna waa ognahay iyo natiijadooda. Haddii ay tii hore tahay oo qowda maqashi waxna u ahaa u qabanin ay tahay, horey u ahaan jirta. Laakiin hadday dowladda cadaaladda ay jirto, walaalkeen gacanta ku gardaran oo ku baxay dulmi islaameed ma rabna, laakiin waxaan rabnaa in cadaaladda noola sameeyo.
Aad waa mahadsan.